Madaxweyne Xasan Sheikh oo naf ka raadiyey tiimka mucaaradka inuu kala hadlo arrinta dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Maxay ayaguna ka yidhaahdeen go'aankii Madaxweyne Xasan oo isugu yeeray madaxda mucaaradka ka jira dalka? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Anigu waxaan ahay Deeq Maclinjiinow Jekey. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeeray madaxda mucaaradka si uu kala hadlo arrinta dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Laba ajando oo kala duwan ayay wataan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada ajando ee labada dhinac ay kala wataan ayaa waxa ay kala yihiin: Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isugu yeeray shirkan deg dega ah ee mucaaradka inuu kula kulmo, inuu kala hadlo arrinta dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii mucaaradka dagaalkaas ay qayb ee kala noqon lahaayeen. Mucaaradkana waxay wataan ajando kale oo ka duwantaa. Mucaaradka markastaahi waxay aaminsan yihiin in dagaalka Al-Shabaab qayb lagu noqonayo, balse marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga rabo in uu miiska soo saaro wakhtiga saxda ah ee doorashada la qabanayo iyo sidoo kale qaabkii teendhada Afisyooni loogu laabo lahay mar kale. Waxaana moodaa meesha inay ka baxayso ololihii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadanayd doorasho qofii cod ah inay dalkan ka dhacdo. Labadaas ajando waxay fursad iyo faa'iide ay u yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab haddii xal waaroosan ka soo bixin shirka ay yeelan doonaan madaxda mucaaradkii sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka waxaa ugu cadcad madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ah nin dagaalyahan ah, wax badan soo jabhadeeyey, dhowr jeerna soo maamulay kooxihii maxaakiimta Islaamka, kuwaas oo qeybo ka mid ah Al-Shabaab ay u goosteen, iminkana ay asaasteen, horeyna ay u asaasteen areeraade dagaalamayaasha hadda dagaalamaya Al-Shabaab. Sheekh Shariif waa nin mayal adag, ayaa ku adkeysanaya in mucaaradka ay ka siman yihiin in dagaalka Al-Shabaab qeyb ay ka noqon doonaan, balse marka hore madaxweynaha waxaa laga doonayaa inuu miiska soo saaro wakhtiga saxdaa ee doorashada la aadi doono iyo sidoo kale xilliga ugu habboon ee laga doonayo in doorashada dalka ay dhacdo. Sanad keliya ayaa u heray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sii maamulidda gudaha dalka Soomaaliya iyo inuu sii ahaado madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka. Hase yeeshee madaxweynaha waxaad moodaa inuu ku mashquulsan yahay arrimaha dagaalka ka soconaya dalka, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, kaas oo maalmihii u dambeeyey ka socday, sidaad ogtihiin, qeybo ka mid ah gobollada Shabeellada Dhexe. Mucaaradka arrintaas waxay u arkaan fikrad siyaasadeed uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee si kastay ahaataba xaaladdu hadda fikrad siyaasadeed waa ay ka gudubtay, waxayna taagan tahay marxalad midow ah oo dalka Al-Shabaab la doonayo in loogu saaro sida uu rabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa danaho ugu jira mucaaradka xaalka hadda jira? Haddii hadda qorshaha Al-Shabaab ee gobollada uu sii socdo, madaxweynahana dagaalka uu sii wado, waxaa gaabad geli doono hanaankii doorashada dalkan ee sanadka 2026-ka, maadaama laga cabsi qabo in madaxweynaha muddo kororsi uu samaysto si 2027 haddii Rabbi qadaro doorasho iyo wixii ka dambeeyaba la qorsheeyo. Hase yeeshee mucaaradka arrintaas waa ay diidan yihiin, waxa ayna sheegeen inay ka midaysan yihiin in Al-Shabaab lala dagaalo, hase yeeshee doorashaduna in dhexda lasoo dhigo ayay qabaan madaxda mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba daran ayuu mid uun dooran doonaa marka laiskugu yimaado shirka golaha wadatashiga, maadaama madaxda mucaaradka madaxweynaha xilligan uu u baahan yahay si uu kala hadlo arrinta doorashada, si uu kala hadla niraade arrimaha dagaalka. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma yeeli doonyaa in doorashada miiska uu soo saaro, mase weli wuxuu ku adkaysan doonaa in doorasho qofkii codaa dalkan uu gaarsiiyo, maadaama marxaladda hadda lagu jiro dalka aysan saamixi karin in dalka doorasho qofkii cod aadi karo sidii ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda? Tusaalaha ugu weyn ee dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah: kow, in xilligan oo Al-Shabaab qeybo ka mid ah ay ku sugan yihiin gobollada dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe qeybo ka mid ah, in aan doorasho la qaban karin. Lambar 2, Madaxda maamul goboleedyada dalka oo kala maqan oo aan laisku keenin, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Lambar 3, Somaliland oo weli u baahan in arrinteeda xal laga gaaro. Arrimahaas oo isbiirsadana Madaxweyne Xasan uma suurogeli doonto in dalkan doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, sida ay qabaan siyaasiyiinta iyo dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda. Hase yeeshee doorashadan oo maalmihii lasoo dhaafay shacabka uu ku baraarujiyay ah doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhici karto, waxaa la leeyahay waxba kama duwana tii Farmaajo uu ku ololeynayay. Xasanna aakhirka waxa ay sheekadiisa ay ku soo dhammaan doontaa in teendhada loo laabto. Sidaas waxaa qaba muxaliliinta siyaasadda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka dalka. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, hadda Xasan madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka wuxuu u qeelo qaatay madaxdii mucaaradka, wuxuuna dhexda u soo dhigay in dagaalka Al-Shabaab laga midoobo. Hase yeeshee sidii uu filayay meesa noqon oo madaxweynuhu wuxuu islaa mucaaradka weydiidi doonaan, balse warar aan helna waxa ay sheegayaan in mucaaradka mar kasta ay ogol yihiin in Al-Shabaab lala dagaalamo, balse ee ka horeysa ajendahaas oo dhan in madaxweynaha uu caddeeyo xilliga saxdaa ee la qaban doono doorashada dalka, taasi oo cadaadiska kusii kordhi doonta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga wardhowri doonaa kulamada ay qaban doonaan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse su-aasha kale ee isweydiinta mudan daawada waxa ay tahay, sidee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu dhaadhici doonaa Puntland iyo Jubbaland inay kasoo qayb galaan shirka golaha wadatashiga? Labadaas maamul goboleed oo maqana madaxweynaha waxba uma socon doonaan, doorasho qof iyo codna lama aadi karo, inkastoo madaxweynaheena caan uu ku yahay wax walba loo jooji maayo. Taasina waa midda hadda wax badan ku dheeshay, sida dagaalada lagula jiro Al-Shabaab oo u suuro gashay in qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe gacanta ay ku dhigaan. Madaxweynaha waxaa lagu dhaliilaa in uusan dhegaysan talada dadka iyo sidoo kale siyaasiyiinta, balse wax walba uu ku gooyo aragtidiisa siyaasadeed. Inkastoo ay fiicnaa laheeday lajaangoonta tashiga dalka inuu si garba siman uu u socdo, haddana madaxweynaha waxa uu arkayaa in xaaladda mucaaradka ay tahay mid aan sahlanayn, maadaama asaga uu ahaa saaxiibkii mucaaradka hogaamin jiray. Wax kastaahina waa dareensan yahay ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda xaaladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Laakiin hadda dalka sida uu ku sugan yahay uma muuqata mid dalkan doorasho qof iyo coda ka dhici karta, marka sawir ahaan aan u falanqeyno iyo sidoo kale wixii la soo maray, gaar ahaan doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu guulaystay ee teendhada Afisyooni lagu aaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda talada haya wuxuu ahaa shakhsigu ugu cadcadaa ee diidanaa dalkan doorasho qof iyo coda xilligaa inaysa suuragal aysan ahayn, isagoo uu ku doodayay in qeybo ka mid ah gobolada dalka ee xilligaas Al-Shabaab ay maamulayeen, taasi uu sheegay inaysan suurtagal ahayn. Balse su-aashiis weydiinta mudan waxa ay tahay, madaxweyne Farmaajo wixii laga diiday ma u socon doonaan madaxweyne Xasan Sheekh?